Baan u malayn adugu geerisho waaweyn ba meesha iskaga yaal oo niman badan oo Soomaaliya oo Cumar Maxamed u badan ay meesha ku sheekeysanayaan, BBC da lagu dhegeysanayo. Nin Daqare la yidhaahdaa markaa shir guddoominaya oo ka sheekeynaya dagaaladii SSDF ta saraakiishoodu ahaa sida uu sheegayay. Isaga markaa ima yaqaan, ana iyaga ma aqaan, lakin asaga warkiisaan ka fahmaya. Meeshaan kursi qaatay, iska fariista, iyagaan la shaashaacabay. Maqribkii markaan tukanay kadib bay yidhahdeen: "Xaggee u socotaa?" "Gaarif baan u socdaa, Ndola, Tanzania ka imid." "Haa, ma Gaarif baa u socotaa?" Bas, nin Gaarif u socdaa, Gaarif uu la qaraabay yahan baa las yiri. Waxba layma sii weydiin, ID-gii layma weydiin. Alxamdulilah, habeenkii meeshaan seexday. Subaxii waaga markuu baryay gaari baan helay, Ndolaan tegay. Ndola waa magaalo weyn oo Zambia ku taal, waxayna xuduud la leedahay gobolkan Lubumbashi ee Tanzania, Zaire, Congo, waa dhul ballaaran Congo. Marka qeybtaasu waa qeyb xuduud la leedahay gobolka Zambia. Waxaan rabaa inaan ta dhex maro Congo, aan Angola ka gala halkaas. Maxaa yeele xuduudda Angola iyo Zambia xuduud bay leeyihiin, dagaalaa ka socda. Waxaa ku dagaalamaya jabhadda la oran jiray UNITA oo uu hogaaminaya nin la oran jiray Jonas Savimbi, waxaana kasoo horjeeday maamulka ninka haystay oo la oran jiray Dos Santos. Labadooda reer galbeedkii reer bariga kala taageeri jiray. Reer bariga Sufiyedka wuxuu taageeri jiray Dos Santos oo shuuci ahaa, ninkana reer galbeedka iyo South Africaanka ayaa taageeri jiray Savimbi, Jonas Savimbi. Marka dagaalo waaweyn, caasimadii iyo caasimadii labaad bay kala haysteenba laba nin maamulka ahaa, oo dagaalo waaweyn baa dhacay, waqti dheer socday. Xuduudda marka Zambia rajo ma leh, laakiin dhanka waxaa laga geli karaa dhanka Congo ama Zaire. Zaire gobolkan marka Katanga la yidhaha, magaalada Lubumbashi la laga xukumaa. Katanga waa gobolka soo xiga ee Zambia oon rabay inaan maro. Isagii baa dagaala ka bilowdeen. Marka 90-kii bishii Febraayo dagaal baa ka qarxay, dagaalkii la oran jiray Katanga Crisis. Waa gobol weyn oo mar inuu goosto dabcaan u malaynaya. Dagaalaha ka bilowday meeshii aan mari lahaa, jiq cusub wey. Marka saas marka arrintii noqotay ayaan marka waxay noqotay inaan Botswana dhankeeda aado. Markaa diamond bay iga dhigantahay, ama Botswana waa laga helaa diamondka, Angolana waa laga helaa. Botswana basaboort Soomaaliya inaan qaato ayay noqotay, safaaradda Soomaalida aan u tago oo Lusaka ku taal. Lusakana cidna kama aqaan caasimadda. Nin marka Aadan Cadde la Cali Cadde la yidhaahdo oo gabadhan Gaaruf qabo la dhashay ayaan ku irnay oo halkaasaan rabaa inaan cidaan ku degana ma aqaan. Nakeen bu yiri, anaaba sii socdana cid kuu geynayay. Suu ii soo waday ayuu xaafad la yihahdo Woodland, waa xaafaddii ay deganaayeen Yaasiin Nuur Xasan Bidde, nin mar wasiir soo ahaan jiray oo waagii dowladdii hore ee lixdameeyadii wasiir arrimaha gudaha inu noqdaan malay mise maaliyadda ma aqaan, oo Cumar Maxamuud ahaa, gurigiisii wey. Isaga waa dhintay, walaalkiibaa marka joogo la yidhaha Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bidde. Gurigii weynaabuu i keenay. Markiiba xaafadiibu dadkii iska sarsalaamay, boorsadeedaan iska dhigtay, wax ku qalaa iyo cid cunsuriyeynaysa wax i fiiriyeyba male. Dhalinyaro badan oo qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliya jooga. Marka waa meel aada dadka Soomaalida loogu soo dhaweyn jiray waagaas. Waktiga dambe ma aqaan, qaar shiikhaala iyo qaar abgaala iyo qaar ogaadeena iyo dagoodiye xataa waan ku arkay, oo dhalinyaro xaafadda ka cunteynaysa oo magaalada leeman iyo meelo ku mashquulsan wax raaraadsanaysa. Anigina wiil shiikhaalo cayaartooy habaan qol la degayba. Xaafadda cuntaana loo kariyaa, khalaas, cuntadaasaa la cunayaa, cid fiirinaysa male. Maamada ay wareysatay dhashay Yaasiin Nuur Xasan Bide ayaa ay wareystay. Islaam waa yeelahayd ba markaas oo joogtay oo dadkii hore ah. Cidda waxay tiri, waa ay weydiistay qoladayda iyo jifadeeda. Markaas tiri: "Aadan Low ma taqaanaa? Aadan Low haa, waa awowgey," baan ku iri. "Waa Aadan Shire Gulaafe, anna waa Caanood Shire Gulaafe, awowgey Caanood bay walaalo yihiin," baan ku iri. "Haa, abaal baad igu leedahay." Marka waxaa Aadan Low dhul layga dhacay baa hadda kahor ii soo dhiciyey 64-tii miya mise 67-dii, waxbay sheegaysa. Adu ay soo dhaweysay oo gurigii gabadhii uu ka dhintay Yaasiin Nuur Xasan Bidaa joogtay iyaduna, oo gabar Qur'aan akhris badan oo wadaad ahayd oo edeb badan oo ilmo dhowr miya, saddex iyo afar bay u dhashaan u malayn, Fardowsa mise Fawziya, magaceeda ma xasuusto.
Aad bay noo soo dhawey.